Muslimaad ku gaadhi doonta qiso cajiiba weeye. Saxaabiga Miqdaada ayaa wuxuu yidhi, maalin baan Madiina nimid aniya laba ninoo ila socoto saaxiibaday ah, annagoo gaajo basteed ah, dhacsaal ah, bakti waxaa noo yahay. Masaajidkan ku soo daadannay, afka maanan ka hadline, saxaabadii Nebi Maxamed baan istusoo isu bandhignay, bal dhibkaa inay dareemaanna marti qaadaan, waxna qaadaan weyn, nin walba tiisa haysata. Haddii xilli culus baa lagu jiray, Nebi Maxamed baana dareemay sal ly slam, dadku waa ka naxariis badnaay. Miqdaadow ina keenay bu aniga labadii saaxiib ila socotay buu nabiguna kaxeeyey, guriga Caayishuuna geeyey. Wax kale ma jirin, wuxuu yahay saddex riyood oo irmaan ayaa nabiga u xidhnay. Intii wax kale laga helahay, riyahan aan maallo intaad noo soo listaan, nin walba intiisa qurjuc ha ka siiyo, afka ha ku qabsado. Idan riyahaasaa yaa lagu kallaytamay, kolba markay xiskadaan, rimaxay xiskataan, hal mar haddii la liso waa inuu baryo weeye. Allahuma ri baxday aad tahay mooye, waad garanaysaa bay ila tahay. Intii buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi markaa Miqdaad, habeen habeenaha ka mid a ayaan riyihii saddexdaa maallay, aniyo saddex labadii wadaade kale ah, nin walba intiisii shiikaha ku shubtay, wax yaroo aan nabiga ugu talagalay ayaa meel u dhignay buu yidhi. Nabigu markuu hadhow cishaha soo tukaday, ummadda soo salaamay, cashiro badan bixiyo, soo dheelmado, ayuu caanahaas afka ku dhufan jiray, laba goor ka ban jiray. Nabigaa soo yardaahay baa habeen habeenaha ka mid ah. Markuu soo yardaahay baanuuna gaajo seexan waayey buuri. Shaydaan ba wuxuu igu akhriyey buu Nebi Maxamed ansaar buu iska soo mari, meelahaasuu tegi, ansaar baa martisoori, intaan nabigu bahay ooma qabee, aduu iska heenso. Waan kacay buuri. Horta gaajaan la seexan waaya burdadii, caalo yarna waan qabay, haddaan madaxa saartana lugahay bannaanaan, haddaan qaarka dambe saarana qaarka hore ay faydmi oo bannaananay. Gaajo waata, hurdala'aanna waata buuri. Shaydaan wuxuu igu qalqaaliyey, waxaad yeeniyo nabigu intaan waxba u tari mayse, inuu meelaha wax ka soo helan waa laga yaabaa, iyo ansaar iyo dadkii aad u jeclaaye, aduu iska heenso, maxaa kugu dhacay? Shaydaan suu ii waday, dhiilkii baan fayday buuri, intii baan iska heensaday. Markaan dibnahaya ku hubsaday oon dhaaf oon caloosha ku hubsaday ooynan aanan soo celin karin, yuu haddana waswaas shaydaan igu furay buuri. Muxuu yidhi, way kugu dhammaata caawa, weligaaba intaad noolayd dembiga ugu weynaad maanta gashay. Oo maxaan sameeyey? Nebi Maxamed oo baahan ba hadda imanaya oo gaajaysan, isagoo ordayo nabigu imanaya. Markuu yimaado wixii yaraad meel u dhigi jirteen buu nabigu fiirin, markuu waayo wuu ku habaari doonaa, kow caawa naar baa diyaar ku ah, adduunna way kuu dhammaatay, aakharana ma jirtuu ku yidhi shaydaan. Anoo meelaan qabta garan la, hurdana aysan jirin, xaggana suga nabigu xilligu i habaari lahaa sugahay, ila shaydaan baa iga dhaadhiciyey, ayuu nabigu soo galay buu sidii buu noo salaamay. Fasallama salaaman laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana, ruuxa soo jeedana uu maqlo ayuu nabiguna salaamay. Kadib buu si tartiiba bakeerigii weelkii meeshii wax lagu shubay nabigu fiiriyey, weelku inuu maran yahay buu arkay. Nabigu weelkii buu dul istaagay, gacmaha kor u taagay, ducuu nabigu bilaabay. Wuxuu yidhi Miqdaad, bes waa hawshuu Ibliis sheegahayey, shaydaan sheegahayey, hadday bilaabatay habaarkii. Markaasuu nabigu yidhi, allaahuma acim man acamanii wasqi wa asqi man saqaanii. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, caawa ciddii wax naqsiisayna dheefisa dheefi, ruuxii na waraabiya caanana siiyana Ilaahu caana siiya. Waan isnaba hayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu inuu ducaynayo oo habaarayday, ood baa laga jiiday buui, waan miirsaday, macawistii yarayd baan isku duubay, bilaa waan la booday, riyihii saddexdaa mid ka mid a inaan gowracaan rabaa buui. Oo muxuu rabaa? Ducada Nabi Maxamed inuu qaatuu doonaya saxaabigu. Nabigu ila wuxuu yidhi, allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Waxaan rabaa caawa Nabi Maxamed inaan riyihiisa aan ka marti sooro, rag rag dhalay. Bilaawey markaan la boodan rida aaday ayaan dhiilki sii maray buu ihi, daboolaa dhiilkii baan sii maray buu ihi. Waaba dhiilkii caana buuxa, waaba tif, dhiilki waa buuxaa. Riyihii fiiri, ri walba candhadeedii baaba dilaacaysa caana dartood. Wuu aamusay, nabigu uma sheegin, dhiilkiibuu soo qaaday, Nabiguu siiyey, mid kaleu qaaday, riye buu lisay, asagaa isku qabtay. Hawshii marka uu nabigu ogaaday inuu caana ka dhargay, yuu qosol la dhacay. Nabigu wuxuu moodahayaa in caano meelo kale laga keenay oo asagoo meelahan ku ogaa uu soo qaaday. Waa barakaat min Allahi subxaanahu wa tacala, mucjiza Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaan qosol la dhacay, intaan taagnaan waayo qosolka dartii dhulkaan ku dhacayba, waan raftay buuri. Markaasuu nabigu, maxaa kugu dhacay? Haadihi ixdaa sawaatika, xumaantaadii qayb ka mid a caawa la soo baxday, maxaad sidaa ula qosaysaa? Wax ii sheeg. Wuxuu nabi Allow wax aan ku warrabo. Wixii o dhan buu oga sheekeeyey. Nabi Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi, war khayr Allah ku siiye, waa mucjize iyo raxmad Rabbigay ka timide, maa ii sheegta aan wadaaddaha toosiye, wadaadihii labadaa ay jiifay aan toosiyo, caanaha wax ka cabbeen oo ummadda kale aan toosin lahaa intaanan dhammaysanin, maxaad igu sheegi weyday? Ila markay baashu ay tahay barako ma dhammaato, laakiin lagama warqabo. Miqdaadu asagu awla isdaba mariyey unbaa ka warqaba, nabigu ma ogo in la niyeystay baashu rabtaa. Wuxuu yidhi, labada saxaabi intaan toosiyo oy noolaadaan, ummaddan jiiftana aan ha noolaatee, maxaa naxariista Ilahay u qarsatay? Qisadaa waa qisada lagu sheegaye fii xadiisi tawiil lagu leeyahay. Marka maxalu shaahidka salaanta unbuu imaamka ka soo qaatay hadda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.